Iyadoo madfac u dhacayo, iyadoo xabaddu dhacayso oo hoobanayso oo saa isu dhaafayso baan ku dhawaaqay inaan cid dambe aan anigu shaqo ku lahayn, aanay maamul halkaa taagan oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa haddana laynkaygii baan haystaa, anigu haadkaygii baan haystaa, maaragtay, haadkaygii baan ilaa hadda haystaa. Dad ba waxay lahayn haddii anu ma qoro, anigu Waqooyi Bari baa la yidhahdaa adeer. Anigu waxaan aqaanaa ituso itaabsii. Anigu haddaan mataqaanaa haddaan ka baqayo shimbiro, adeer, midha ma beerteen, midha ma beerteen haddaan shimbiro ka baqayo, ma garatay? Dabada halka waxaa kale haddii wax sameeyaan, anigu haddii ma aqaano wax cad itus adeer. Dad meeshan adeer mandaqadan waxaa lagu kala joogaa waa awood. Ninkii awoodla tiisa shaqaysa. Waxba yaan wax kale laysu sheeg sheegin. Meeshan awooddii maanta anaa leh. Waxaa weeye ninka Idooro ka soo qaylinaya Gebile iyo Hargeysa waa hawl adiga ku taal. Ninka xagga naga jira Majeerteeniya kasoo qaylinaya Garowe iyo halkan xaafadana hawl adiga ku taal weeye. Ya anigu hadal waxba igama dhibo, laakiin anigu go'aankaygii baan ku socdaa. Ninna u joojin maayo, ninna ka leexan maayo. Maantana tii unbaa socotaa, taariikhdu baa qormaysaa. Madaxweynihii waddanka markaa imanayo, dhammaan ufuudina ay soo socdaan. Marka maalintan maalin taariikhiyo la sugayay bay ahayd. Hambalyo ayaanu leenahay. Dagaalkii aanu kasoo halgankii aan kasoo bilownay muddo dheer, aniga Arka Bayaal iyo Sukuwiin iyo gurubadan kale oo dhan, marka ilaa xabad oo dhacaysa. Marka anagu markasta maamulkayga, dadkayga iyo dalkaygaan garab taagannahay keliya, annagu cid kale kuma mashquulo. Waxa weeye midda kale, waxaan inta kaloo ku darayaa, dad waxaa jira aan u bixiyey mataqaanaa barbar xaaraamin baa jira oo dadka ku dhex jira. Dadkan waxaa u kala saaraa qaar waa xaaraan baa yidhahdaa, qaar waa xaaraan magacu kula sheeganaya waana xaaraan, laakiin waa kuwa tooska isu dhiibay iyagoo iscadeeyey inay yihiin horgalayaal. Qaar waxaa jira barbar xaaraamina oo halkan intay yimaadaan odhanaya anugu maamulka waan taageersanahay, waa la jiraa, laakiin ta de ka daa inaadan, laakiin ta ka daa dee, laakiin waa munaafaqad weeye, laakiin waa munaafaq waa laakiin ta ka daa haddaan laakiin ku dartid you are Munaafaq.
Waa fahatay Saciida kaa dhex galaya. Ha, waa maasantay garaad, laakiin waa fahatay wallaahi, ku soco.
Ha, inaad markaa ku dartid laakiin laakiin haddaa maqashid waa munaafaq weye, waa munaafaq weye, laakiin ta ka daa inaadan haddaan laakiin tahay munaafiqin, munaafaqa markaa tahay, laakiin ta ka jooji.
Waa halqabsigooda waayeba, halqabsigooda waayeba taas.
Marka waxaa weye dadka barbar xaaraamintaana waanu garanaynaa. Waxaa kaloo lagu yaqaana dadka qaarkood barbar xaaraaminta markay hadlayaan hadalka way googooyaan. Qofka haddaad maqashid ee eeda hadduu halka isugu badan yahay ee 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 hadduu yidhahdo waa munaafiq, munaafiq dhala wey. Marka waxaa weeye dadka adeer meesha la isbaray maanta arko inaad waa kala hufkiiyo kala haadintii, waa la kala baxay. Maamulku markuu istaagay waqooyi bari noqday, ilaa iyo la geeyey Laasqoray, ilaa iyo dhulkaasoo dhan la mariyey. Maanta wufuudii ka socotay waad arkaysay maalintii la marayey gobolka Sanaag uu soo maray, xitaa magaaladeedii bay tegey Fiqifuliye, waa laysoo wacay. Waxaa la yidhi maamulka halkaa noogu yimid iyo Bogeys iyo Damala Xagare iyo mataqaan ilaa iyo waxay tageen Hadaaftiimo, ilaa Carmale, ilaa iyo waxay tageen meeshaas bay tageen xildhibaanadii halkaa marayey oo ka socday maamulka oo arrimaha eegayay dhibaatooyinka ka jira, abaaraha meesha ka jira iyo howlaha kale oo siyaasadda iyo ciidamada u socday. Marka inaadeen maamulkii saasaa loo wadayaa step by step. Dad badan baa waxay dhahaan maxaa waxaa loo samayn waaye, maxaa waxaa loo qaban waaye? War meeshan adduunku waa step by step, taaka bitaaka lagu wadaa baasha. Waa aragtay airportkiisa loo hagaajinayay, maalin ba waxbaa la qabanayaa. Ha degdegina ilmaad reer. Dadkayga waxaan u sheegaya degdega joojiya, samir yeesha, samir yeesha. Baashani adag was qabsanaysaa. Waxaa la yidhi bini aadam wuxuu ka socdaa madaxa. Madaxa baynu haysanaa sharaf Ilaahay karaamo siiyey madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Markastoon hadlaya anugu ninkaas waa u taaganay, mahadnaq baa markaas u muujiyay iyo dhammaan akhyaarta la shaqaynayso dhan. Waxaan kaloo intaa ku daray halkan ka salaamayaa raggii saaxiibaday ahaa ee joogay ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo Salinta, ilaa iyo joogay Fiqifuliye, ilaa iyo joogay meesha la yidhaahdo Dhuur Madare, ilaa iyo joogay Dib Qarax, ilaa Basagan, ilaa Geedka Laba Gardaye. Raggii askaarta saaxiibaday ahaa ee qorqoryaha noo siistay ciidamada Daraawiishta maalinka salaan uga diraya. Boodhaka ragga fadhiya geedaha hoostooda, ragga fadhiya oo roobka ku da'ayo, maxay u fadhiyaan ilmaadeer? Ma isweydiiseen? Roobka qorraxda aan ka dhansanayn halkaa u fadhiya, maxay u fadhiyaan? Waxay u fadhiyaan qadiyadooda halkaa u fadhiyaan. Qof kastoo marka halkan ka hadlaya waa inaad qadiyadaada ku dagaalantaa adeer. Haddaad munaafiqtay qolalka munaafiqiinta, qolalkan waxaa jira u bixiya qolalka xanuunka, dee halkaa isugu taga kuwa xanuunsanayo adeer, halkaa iska tag, dadka ha u imaan, annaga waan caafimaad qabnaa adeer. Haddaad munaafaqad yaroo yicisna noola timaadidna, dee adeer waan ku garanaynaa adeer. Marka halkan waxaan kaloo uga hambaleynayaa dhammaan khiyaarta halkan kasoo halgantay muddada dheer, kuwiin dhammaantood Arka Bayaala, khiyaarta kaloo cusub. Waxaan kaloo kuga hambaleynayaa Kabtan Ruush, khiyaarta ka halganta halkan, nin odaygo halka BH la yidhaha qolkiisa hala tago, madaxweynaha ku qortay, waa wiil isaguna hay qoyo beriyo mataqaana. Anigu dadkaanu saxno way saxan yihiin, aniga arko cid aanu saxno waa saxan yihiin. Marka waxaa weeye dadka qalinka greenka baanu siinaynaa, dadka qaarna waxaanu siinaynaa red. Ma garatay? Meesha adeer waa kala huf iyo kala haadin wey maanta. Waxaa kaloo soo haray dad ka sheekeeya qabiil, dad waxaa ka hadla qabiil. Waxaa arkaysaa qof leh Xasan Sheekh baan ka soo horjeedaa. Okay, Qabyaalad baa maxaa ka hadlinaysaa? Qabyaalad baa ka hadlinaysaa. Adeerkii baa meesha laga eriyey, eedadii baa xil laga qaaday. Markii la sameeyey mataqaan SSC laga guray, Waqooyi Bari loo bedelay, adeer, maamulkii hore waa u dhammaaday. Kaarkii markaa la isku qasay, waxa wixii wasiiraha waa iska tageen, dowlad cusub baa la bilaabay. Dad badan baa markaa halkaa ka xanaaqay, dad badan oo iyagu dadkooda ahaa, adeeradooda ahaa ama eedooyinkooda ahaa oo xilka hayay SSC dii hore baa xilkii laga qaado, dad cusub baa meesha loo dhiibay. Dad baa taa ka xanaaqay tiro badan oo ma taqaannaa oo reer yar iyo qabiil iyo kana adeerkay ay meel hoose oo hanyar, aad u hanyar, oo eedadii baa meel laga qaaday, adeerkay baa shaqadii laga eriyey, miskiin saakina baa qolaalkana ka qayliya, ama adeerkay maxaa loo maqli waayey, ma taqaana, oo qabyaalad jeclaysiga iska daaya iyo qabyaaladda waa ka gudubnaa. Annagu dadku majority-gaan qaadanayna, majority-ga noo fiican, dad fiican la wada waa adduunyada dhibaato ma laha. Adduunka waxaa la yidhi qof wada dad wada fiican doona dad la'aan baa ku dhacda, ma garat? Marka anagu dad way jiraan iska qunuudiya, meelaha ka qayliya, mid halkan qol soo furtay, isaguna halkan habeen kasta ka qayliya oo marka wax markii hore soo gelin nin isaga kaa dhigaya balaayo ah oo maaragtay mataqaana qadiyad laho. Laakiin dee waxaa la yidhi qof walba dee waxaad ahayn iskama dhigi kartid, ma garat? Waxaadan ahayn iskama dhigi kartid, adeer. Laakiin waxaa ku fiicnaan lahayd, waxaan kuleeyahay adigu intaa idoor u yeeranaysid qol intaa keligaa furatid, raganimadaada ku hadal, ma garatay? Ina yaroo idoora aniga weli in yaroo idoor daba cayuuna muxuu ii sheegi karaa aniga? Ninkan kabaha gacanta ugu qaaday intuu qoligu yimaado inuu aniga ii qudbeeyo, anna aanu qoslo. Marka adigu kuwaas waxaa kuwaan u bixiyay anigu waa horgal, horgalna waa garac, xalaal ku budhanan kaasi, qofkaas xalaal ku budhanan. Ilaahu yaa baara, ilaahu yaa baara, DNA ka qaada. Waayo qof dee in yarna dadka ka dhalatay haddaad dib ugu soo rogto, garac garac dhale baa tahay, garac baa tahay, aabaha garac baa adaa garaca. Marka waxaa weye dadkaasna saasaan u sheegaynaa. Maamulkana adeer Madaxweyne Xasan Sheekh waa lasoo dhaweynayaa, Xamsaa la socdaa la yidhi, akhyaarta waa badan yihiin dhammaan maamul goboleedyada. Kusoo dhawaadaan leenahay magaaladii caasimadii Waqooyi Bari State Laascaanood, kusoo dhawaadaan leenahay gacmo furan. Dadkii lahaa hadda kahor Xamsaa yimid, waa tii lalahaa Xamse ma iman karo. War adeero, anigu cidna kama boqo adeer, cidna ka Waqooyi Bari baa la yidhahda. Ninkii wax iska hayow dee iska yar barxadda adeer, barxaddu waa bannaan tahay, almidaan waasac, almidaan waasac. Ninki wax isku hayo meesha bakbakha looma baahna. Ninkii boqorkeen soo jiiri karayo dee soo soco. Wiilashaadii iyo maxaabiistaadii oo ku jira 70 kilomitr baad u tegi karin, markaasaa inta Gibile fariista halkaa kasoo qaylinaysaa. Dee iska soo qayli, weliga waxba nagama gelin. Ka xun ee halka ka neekinaya, xagga fadhiya iyo Garowi halka Boosaaso fadhiyana ee siyaasadii ka wareertay ee wareeray Deni oo wareeray, wuxuu ku hadli garan waaye oo meel al meel wax ka bilaaba garan waaye oo waayo dee waa Majeerteenia waa meel lagu dhisay markii horeba. Waxaa la hal xaaraana nin xaaraana ma dhashaa la yidhi. Markii hore waxaa lagu dhisay bal tare, bal ilma adeer waxaa idin weydiinayaa, what means tare? Kelmadan tare ay iyagu isticmaalaan muxuu yahay? Ma isweydiiseen? Tare waxa weeye saddex reer baa qaybsanaya meeshan. Tare haddaa maqashid waa iyaga baa isku cadaynaya, waa isku faanayaan weliba. Fiiri, xaqdarradii baa lagu faanaya, waxaa lagu leeyahay tarihii baa la dhaafiyey aniga. U fiirsaada, war ummaddii kale meeday? Ummaddii kale meeday? Marka dadka noocaasa baa raba inay maamul iyo dowlad ka sheekeeyaan. Marka qof kastoo Waqooyi Bari waxaan u sheegay, ilma adeeyaal, Waqooyi Bari hoos ha uga degin, ninan hoos ha uga degin. Waqooyi Bari State baa la yidhahdaa, Siciid Eedin waa la yidhahdaa, Waqooyi Bari State waa ay bes. Qabiil iyo reer iyo eedada iyo adeerka iyo waxaas anigu ma qoro. Dadka waxaa ku socdana waa dad horgalayaala oo qabyaalad baa ka dhexgalaysa, qabyaalad. Dad baa maanta waxay marayaan arku inay qabyaalad taageeraan. Adeerkay baa meel laga qaaday. Kuwan halkan ka qayliya, meelan ka qayliya, adeerkay baa wuxuu ka yahay agaasimo, wuxuu ka yahay Garowe, Garowe agaasime ka yahay, eedadii baa Garowe ka shaqaysaa. Marka dowladda waan kasoo horjeedaayo, irsaaqad kale adduunka ma taalla aan mushaarka Garowe ahayn. Ilaahay baa ma qorin irsaaqad kale, waa aaminsan yahay. Wareedhe, miskiin baa tahaye adigu. Anigu halkaasaan deganahay, Ilaah baa igu beeray, Ilaah baa igu abuuray, taasaan deganay anigu. Anigu taasaan ku qanacsanahay. Waxa ii dhashaan aan go'aa, wax alla waxa ii dhashaan go'aa. Haddaan ku dhimanaya aan ku dhinto, haddaan gaajo ku dhimanaya aan ku dhinto. Intaa kale maxaa ku diiday? Ya waa qulub gruubkii loo bixiyay dhumay sheegi jirtay digsi xagatooyda dadki. Marka digsi xagatadii baa ayaabaa soo badbatay, laakiin annagu waxaa hore aan uga soconana adeer, dadka iyaga xalaasha baa badan, maasha Allah. Dhammaan akhyaarta kulligiin, Samsamna aad baan u salaamaya adeerta, Allah sharafa galaa ku sharfo, roob da'ay, dhammaan akhyaarta oo dhan kulligiin, xorriyo kulligiin halka way ka maqantaa umalaynaya dhammaantiin. Sidaa waxaan aad u jeclaaday runtii. Midda kale, sida aynu isu qadarino markaan meelaha isugu nimaadno, isu sharafno, gabdhaheena sharafta le u qadarino, u qiimayno. Midda kale, rag waxaan u arkay anigu gabdhaha la hadadla, war gabdhihiina ka xishooda, war gabdhaha qadariya, gabdhihiina qadariya. Gabadha in adeertaaya madaxa saaro, hadala ku celinin, ma garatay? Adeer, waa dadkaagii, xaggee u socotaa? Markaad gabadh in adeertaaya af kala gelaysaa, nacnacnaa leedahay, xaggeed ku socotaa adigu? Anigu xitaa gabar in adeerta iska daaye, wallaahi bilaa been aan sheegin, gabar Soomaaliyeed eri xun xitaa uma quuraynaya dhadaan, waayo hooyadeedii dhashay intaa soo leekisisay baa gabar ahayd, dumar ahayd.
Gabar Soomaali xitaa hal erey xun ma oran karo. Marka dadka halkan ka hadlay ka nacnacleeya dumarka afka la gala, waxaan u sheegayaa, waryaahe, dumarka markaa la hadlaysid, bal gurigaaga tago, hooyada eeg, walaasha eeg, eedada eeg. Soo dumar maaha in la caayo? Martaa eedada in la caayo iyo hooyada ma ogoshahay? Maya. Maxaad ku caayaysaa marka kuwan? Marka intaasaan kaga baxaya. Khayaarta kulli waa salaamantiin. Hambalyo. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Marka taariikhii baan qoraya, buuggii baan ku qoraya. Intaa waxaan kusoo geeyay yaroo kaftar arka bayaal saaxiibkay waaban isla bilow, laakiin isagu iga baxay oo dee hadda qolalkiisi waxbuu soo dhigdhigay, waxbuu qorqoray. Anigu arka weliba gudbin inaad iri waa kaa fara dara, laakiin wassalaamu calaykum.
Mahadsantahay garaad, waa mahadsantahay. May qolalkan inaad dadka kale oo dhan baa hadda soo furto. Marka anigu waxay iga ahayd keliya dadkayga inaan baraarujiyo. Mar haddii dadkii o dhan qolol soo furan
Saata yidhahdeen waa kula kaftamay yidhahdeen
intaas ahayd. May soo dhawaada, ku socda walaalayaal. Sorry.
Salaamu calaykum, waa idin salaamaya walaalayaal.
Haweeney u kaadi mise waa wiil?
Hay walaal.
Codka dheeraa soo horeeyay inaad raalli aho wax yar.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, gabadha hadday igu horumartaan dhib ma lehe. Hambalyo, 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 hambalyo idin leeyahay reer Waqooyi Bari. Maanta guushii oo loo soo halgamaya, maanta guushii waa soo iftay. Anoo ku hadlayo codka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, waxaan idin leeyahay maamulka waa maamulkinaga. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushii waa soo iftiintay. Soomaaliyana waxaan hadda aan macnaha aan isleeyahay madaxdii hogaamin laheed oo daacadda ahayd maantay gacanta ku dhigeen nimankan mucaaradka iyo nimankan goonigoosiga ku dhawaaqay iyo nimankan kaleo dowladaha kale dabada kula jiro. Sheekadooda waa soo xirantay. Insha Allah madaxweynahan waa imaanayaa, wafdi badan oo mug leh oo safiiro ku jiraan ayaa meesha imaanaya. Marka waa ka xumahay maanta haddaan joogi lahaa Africa, waa waxa waaye Soomaaliya aan joogi lahaa, waaba ka qayb geli lahaa. Marka meeshaan ugu hambalyeynaynaa, dhammaantiinna waa idin hambalyeynaynaa. Soomaaliya waa dhaqaaqday. Nimanka 20 sano, 25 sanona haystay, maantay albaabkoodu waa soo xirmay. Soomaaliya horey u dhaqaaqaysaa. Waa idin salaamayo, hadalka idinkuma badinayo. Farxad baan ku jirnaa, insha Allah farxaddana waa idinla qaybsanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Farxadda Soomaali oo dhan bay u dhalatay. Waqooyi Bari way un ku dhinteen mooyaane, laakiin arrintan dalka Soomaaliya oo dhan ayay Waqooyi Bari koobkii usoo dhigeen. Marka iyaguna ha guulaysteen, Soomaali oo dhanna ha guulaysato. Isjacayl iyo wada socosho iyo meelusjeesi iyo dalka dal ha laga dhigo. Waana idin salaamay oo idin hadalka inaan dheerdheereeyo ma jecli, ku socda.
Mahadsantahay Yaasmiin. Wiilka u koray iyo gabadha ma aqaan magaciisa, ma arkay, qofkaasaa soo horeeyey laakiin
Ma Hani baa soo horeysay, Hani baa soo horeysay. Ne Twin baa soo horeysay, Twin baa soo horeysay.
Twin
Lady Bitala, Lady Bitala, Lady Bitala soo horeysay, astaghfirullah.
Ha Twin miyaa soo horeysayba?
Lady Mahino, se waxaa soo horeysay Twin. I don't know. Wallahi ma xasuusto orka.
May, lady kama warqabo, laakiin Twin iyo wiilka kor saaray iyo gabadha ma aqaane, magaca ma arkee.
Baxsan.
Waxaa soo horeeyey qofka kor saaran, laakiin dhib ma laha. Twin mar bay ka soo baxday muudka.
Walaal ma qaata anigu.
Inaad Twin baa Twin baa mar muud ka soo baxday, ma u daysaan hadday hadda
Ku soco, dhib ma lahan.
Thank you, thank you. Waa idin salaama dhammaan saa u dhantihiin. Maasha Allah. Waana idin hambalyeynaya. Waxaan usoo karo waxaa weeye inaan idin hambalyeeyo. Anigoo ku hadlay afka Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Muqdisho. Aan ku faraxsanahay. Aan arkayo maanta haddii aan nabadeena ilaashano, aan isku duubnaano, oon israacno, inaan helayno guul adduunka barkiisa uusan helin, inaan heli doono insha Allah. Wallaahi farxadeyda iyo emotionka isaaran ma soo koobi karo. Waan faraxsanahay. Inta naga maqanna waxaan leenahay insha Allah Allaha noo soo hadeeyo. Marka waa kaasaa barwaaqaan gelinaa iyo baraaro. Nabadda aan xajisano, aan is ogaano, aan is walaashano, Soomaalinimada ha weynaato. Marka aad aan faraxsanahay shidaalkaa noo soo baxayo hadduu Ilaah yiraaho. Waa laga qodaya insha Allah, Qaatumana shidaalkeeda waa soo bixi doonaa insha Allah. Marka nabadda aan ilaashano, aan isku duubnaano. Marka waxaan idin sheegaya dadka hadda xagga jooga, wadanka ku sugan oo maanta joogo Waqooyi Bari, waxaan ka codsanayaa nabadda inaad faarista ku dadaashaan oo amnigiina aad sugataan. Is ilaaliya, deriskaaga ilaalo ku ahaa, saa nabadiina u sugataan insha Allah. Allahna idin sugo.
Allah idin badiyo, Allah idin sii bulaaliyo. Marka waa idin salaamaya anoo faraxsan, walaalihii qaali. Thank you, waa mahadsantihiin.
Waad u mahadsantahay.
Salaamu calaykum kuwii qalanjo iyo asxaabta dhammaan iyo reer Soomaali weyn.
Haniye, haniye, qofkaas kor saaran baan inka wada horreeyey, wax yar suga.
Hey.
Ah, soo bax.
Haa walaal, Haa walaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Horta waxaan leeyahay hambalyo xaqa iyo baadilka. Xaq wuu raagaa, baadilka wuu dhaqso u dhammaadaa una yimaadaa. Xaqii baa maanta yimi, waxaana ku yimaadeen muxuu ahaye samir iyo dadaal iyo juhdi iyo oodo dhacmeedoo loo jiiday. Hambalyadana qoys ma laha oo muxuu ahaye gobol ma laha oo state ma laha, Soomaali oo dhan bay leh. Inta soomaalinimada jecel baa leh, midnimada inta rabtaa leh, guusha iyo gobonimadana Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu simo. Alxamdulilah nagu simo, na gaarsiiyey, hana noo adkeeyo. Walaalayaal, reer waqooyi bari maahay, kulli Soomaali ayaa guusha leh. Meesha lagu qabanayo baa halkana, laakiin waxaad ogsoonaataan arrinku arrinkan ka weyn. Muxuu arrinkuna maaha waqooyi bari, waa Soomaali oo dhan guusheedii. Inta ka xun ee xanuunku hayo waxaa ka badan inta rabta, waxaa ka badan inta wanaagga rabta. Intaana intii wanaagsan ee Ilaahay hanuun la maagana hanoo soo hanuuniyo, intaan hanuun Ilaahay la maaganaya inay dadka dhibaana Allah naga qaado. Laakiin caasimaddaydii, magaaladaydii, waxaan leeyahay walaalayaal hambalyo. Hooyo kastoo wiilku weyday iyo muxuu ahay dhamac kastaynu marnay, midhaheena way guranay. Gobonnimada sideedaba waa muxuu ahay waa in yaroo muxuu ahay cagaha dhulka lagu hayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inaad muxuu ahay midnimo aad ku waartaan. Soomaali say idinku haweyn tahay aad ugu haweynaantaan, waad ugu haweyntiin. Waan ogahay meesha Soomaaliya oo dhan baa leh in la soo dego, la yimaado, aan muxuu ahaayey aan Soomaali aynan loo kala xigsan, midnimada lagu dadaalo baan leeyahay. Walaalayaal, gabadha qolka daadaahinaysa waxaan leeyahay walaal ama eedo ama muxuu ahaye marba waxaan kugu beeganahay, aad baad mahadsan tahay. Gabdhihiinana ogsoonaada, reer waqooyi bariyow, dahabka aad Soomaali dheer tihiin waa gabdhihiina. Aad baan idin salaamaya, waana ku faraxsanahay magaaladeedii maanta madaxweyne Soomaaliya uu imaanayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sujuuddaan aan muxuu ahaye aan ugu mahadinaya.
Aamiin eedo qaali sharafta.
Amnigiinana adkeeya, hadday tahay mid baadiye iyo hadday tahay mid magaalo iyo hadday tahay mid tuulo iyo hadday tahay mid dariiq, amniga ha la adkeeyo, amniga ha la adkeeyo. Waxaad ogsoonaataan dad badan oo aan yarayn, gaal iyo Islaam baa idiin soo tafaxaytay, wanaagiinana aan jeclayn, inaad noolaataan aan jeclayn, inaad iyaga ku hoos noolaataan mooye inaad soo qaadaan aan jeclayn. Haddii mid idinka hadhayo, mid mid hadduu idinka hadhayo, marnaba mowqifkiina iyo go'aankiina ha ka labalabaynina. Ammaankiina xejista, dulmi idinku ha samaynina, ciddii idii timaadana cashar u dhiga.
Absolutely eedo, thank you, waad ku mahadsantay, sharafi karaamo. Lady Vitale marka hani insha Allah.